In ka badan 800 oo ruux ayaa ku geeriyooday, ku dhowaad 3000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir culus uu ku dhuftay bariga Afghanistan saqdii dhexe ee Axaddii. Sidaas waxaa sheegtay hay-adda gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay. Inta badan dhimashadu waxay ka dhacday gobolka Kunar, waxaana saraakiishu ay ka digayaan in tirada dhimashadu ay sii kordhi karto maadaama tuulooyin dhan uu burburiyey dhulgariirka. Barta dhulgariirku ka bilowday waxa uu ku yaalaa deegaan buuraley ah oo fog, taas oo ka dhigtay howlaha gurmadka kuwo aad u adag. Heerka burburka waa mid aan la qiyaasi karin, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Taalibaan. Masiibadan waxay kusoo beegmaysaa xilli Afghanistan ay la daalaadhacayso abaar daran, joojinta gargaarka iyo waxa Barnaamijka Cuntada Adduunka uu ku tilmaamay dhibaato aan horey loo arag oo gaajo ah. Dhulgariirka waxa uu ka dhacay qiyaastii meel 27 kilomitir ama 17 mayl bari ka xigta Jalaalabad, magaalada shanaad ee ugu weyn dalkaasi oo ku taala gobolka Nangarhar ee bariga Afghanistan. Burburka ugu weyn waxa uu ka dhacay Kunar oo ah gobol buuraley ah oo dhulbeereedku uu aada ugu yaryahay. Waxaa jira dad dhagxaanta hoostiisa weli ku xayiran, qaarna la sheegayo inay dhinteen iyagoo sugayay kooxaha gurmadka inay soo gaaraan. Isbitaalka ugu weyn ee Jalaalabad ayaa horay u buuxsamay, isagoo ku yaala bartamaha meelaha laga soo celinayo kumanaan Afghaan ah oo ka imanaya xuduudda Bakistan. Maanta goobtu waxay ahayd mid jahwareer leh, dhaawacyada qoysaska aan waxba qaban karin ee raadinaya dadka ay jecel yihiin. Mutadawiciin iyo kooxaha gurmadka ayaa weli isdhex socda. Dhakhtar waxa uu sheegay in qiyaastii 460 qof la keenay tan iyo markii dhulgariirku dhacay isbitaalka uu ka shaqaynayay. 250 ayaa la seexiyey cisbitaalka, kuwo kalena waa la daweeyey oo guryahooda ayaa lagu celiyey. Xiriirka internetka ee deegaanadaasi aad buu u xadidan yahay, taasi oo adkeynaysa isgaarsiinta iyo weliba iskudubaridka howlaha gurmadka. Tan iyo Agosto 2021-kii, Afghanistan waxaa gacanta ku haysa Taalibaan, waana dowlad uu Ruushku keliya aqoonsan yahay. Hay-adaha gargaarka iyo NGO-yo badan ayaa joojiyey howlaha Afghanistan markii kooxda Islaamiga ah ay xukunka qabatay. Badi gargaarka shisheeye ee Afghanistan waa la joojiyey, waxaana usii dheer cunaqabateyn caalami ah oo dalkaasi saaran tan iyo 1990-meeyadii, inkastoo laga reebay gargaarka bini'aadamnimo. Dowladda Taalibaan ayaa maanta oo dhan baaq u diraysa caalamka, welise si weyn loogama falcelin baaqeeda. Afghanistan ma aha meel cusub oo dhulgariirku ku dhufto, maadaama ay ku taallo khadad dhulgo' leh. Sannaddii 2023-kii, dhulgariiro ka dhacay gobolka Herat ayaa dilay in ka badan 1000 qof. Sanad kadib, tiradaas oo kale ayaa lagu dilay gobolka Paktika la yidhaahdo.